Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey codsiga labada shaati ee labada bangi oo laga kala leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga, kuwaas oo lagu kala magacaabo Bankiyo Mis iyo Siraad Katilim. Guddiga Bangiga Dhexe wuxuu go'aamiyey in labada bangi ay buuxiyaan dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee shaatiyada, waxaana la ansixiyey codsiyadooda. Labada bangi waxay hadda laamo ka furan karaan kana howlgeli karaan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay bangiga. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed ayaa yidhi: "Kadib habraac ballaaran, waxaan ku faraxsanahay in guddiga uu ansixiyey codsiga shaatiyo ee Siraad Katilim Banki iyo Bankiu Mis." Bangiga Dhexe ayaa sheegay in labadan bangi ay yihiin kuwo xooggan oo qiimo ku dari doona horumarka qaybaha maaliyadda Soomaaliya, kana qayb qaadan kara kobaca dhaqaalaha dalka. Siraad Katilim iyo Bankiu Mis ayaa noqon doona labadii bangi ee ugu horreeyey ee caalami ah ee ka howlgali doona Soomaaliya, taasi oo astaan u ah guulaha isbeddelada qaybaha maaliyadda Soomaaliya, sida uu sheegay Bankiga Dhexe. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkiisii ayaa dhowr jeer hoos iskaga dhigay arrintan, iyada oo sababta ugu weyn ay ahayd bangiga Masar sababo la xidhiidha xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa. Sidoo kale ganacsatada bangiyada ee Soomaaliya ayaa dhankooda taageersanaa diiddadaas, iyaga oo ka cabsi qabay inuu tartan culus ka dhasho, taasi oo saamayn ku yeelan karta ganacsiyadooda. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad ugu dhowaa dowladda Itoobiya, taasi oo diidan in dalka saaxiibka la ah inay dhinaca kale soo dhoweystaan dowladda Masar oo ay xurguf xooggan kala dhaxayso. Waxaa jirta kala aragti duwanaan la xidhiirta in bangiyo iyo shirkado caalami ah dalka ka howl bilaabaan. Ganacsatada dareensan inay imaan karaan shirkado xoolo iyo farsamo aad uguma riyaaqsanaa bilaabashadan, laakiin dhinaca kale waxaa jira shacab aaminsan in loo baahan yahay inay dalka soo galaan shirkado caalami ah oo ay taasi mar abuurayso tartan xiise leh, marna ay fasiraad ka bixinayso inuu dalku hagaagay amni ahaan. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.